Cadaalad loogu raadinayo lagana codsanayo dowladda Itoobiya inay si shuruud la-aana ku soo dayso madaxweynihii hore ee DDSI Cabdi Maxamuud Cumar iyo maxaabiis kale oo la xiran ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Kulankan ayaa waxaa soo qabaqaabisay jaaliyad Somali State ayaa waxa ay sheegeen inay aada uga xun yihiin in weli xabsiga uu ku jiro madaxweynihii hore ee DDSI Cabdi Maxamuud Cumar, taasoo ay sheegeen inaana mid loo dulqaadan kara aysan ahayn. Haddaba jaaliyadda Somali State ayaa waxay ka codsadeen ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed in si shuruud la-aana uu ku soo daayo madaxweynihii hore ee DDSI Cabdi Maxamuud Cumar iyo maxaabiista kale oo la xiran. Waxay kaloo sheegeen in jaaliyadaha kale ee Itoobiya in xabsigii laga sii daayey. Waa maxay sababta weli loo hayo ama uu xiran yahay madaxweynihii hore ee DDSI Cabdi Maxamuud Cumar? Cadaaladda loogu raadinayo madaxweynihii hore ee DDSI Cabdi Maxamuud Cumar ayaa halkaasi waxaa ka hadlay aqoon-yahano iyo dad aada u fara badan.
In shacabweynaha Itoobiya Soomaalidu la mid tahay, annaga oo sugayna in maxaabiista Soomaalida ee uu ugu horreeya Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar iyo mas-uuliyiinta la xidhan in la sii daynayo, sababta siyaasiyiinta Soomaalida ah keligood xabsiga loogu reebay maxay tahay? Waa su-aal aan weydiinayno ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya haddii aynu nahay jaaliyadda dowlad deegaanka ee kasoo jeeda Waqooyiga America.
Odayaasha dhanka ee Soomaalida oo uu ugu horeeyo Garaad Kulmiye, dhammaan ugaasyada dhaqanka ee kala duwan, suldaamada, wabarada, waxaan u diraynaa fariin, fariintaas oo ah in ka hadlaan cadaalad darada iyo tikoorka lagu tikooray maxaabiista Soomaalida ee siyaasadda uu xidhan. Shacabka Soomaalida ayay bahdilki ku tahay.
Dowladda Itoobiya Doctor Abiy Axmed, waxaa jirtay maxaabiis fara badan oo Itoobiya arrimo siyaasadeed u xidhnayd. Waxaan tirsanaynay maxaabiisteennu marka horeba qaabka lagu qabtay ee madaxweynihii dowlad deegaanka Soomaalida Cabdi Maxamed Cumar uu uga horreeyey in aan loo soo marin sifo sharci ah, oo sifada loo qabtay ay ahayd sifo sharciga ka baxsan oo dastuurka Itoobiya uusan ogolayn qowmiyad intii loo yimaado oo madaxweyne uu baarlamaan doortay la qabto in la iska xidho. Dastuurka Itoobiya ma uusan ogolo.
Geeda kolkii la fiiriyo, waxa weeye sharci ay ku xidhan yihiin ma jirto. Sababtoo ah waxa weeye xataa dastuurka wuxuu dhigahayay ee lagu heshiiyey ee Itoobiya heshiiskeeda ay ahayd. Annagu Itoobiya intaan kula ekaanay 82 sanaan jiraa. Itoobiya un baan joogi jira oon ku dhashay oon aqaanaa. Meliliq ma soo gaarin, laakiin waxaan soo gaadhay boqorkii Xayle Salaase yaan soo gaadhay.
Yahay Etoobiyaan, Etoobiyaan baanu ku abtirsanaa oo Soomaalida Etoobiyaankaanu nahay. Maalintuu lahaa waxaan sii daynayaa maxaabiis, ma unan sheegin inuu Soomaalida ka reebayo, laakiin afkiisa wuxuu kaga dhawaaqay inuu Soomaali iyo inuu sii daynayo dhammaantood maxaabiista. Dadkanagii waxaa lagu reebay jeelka, maaragtay, Qaaliti baa lagu reebay. Hadda ka hor maanaan hadli jirin, maxaa yeelay Itoobiyaanka xidhan unbaan ka mid ahayn. Maalintii uu yidhi waan sii daynaynaa, farxad weyn baa noo muuqatay, laakiin gadaal farxad noo muuqata ma jirto. Abi, waxaa tahay ra-iisul wasaarihii Etoobiya. Haddii aadan Soomaalida ra-iisul wasaaraheedii ahayn, jawaabtaa nooga soo jawaab. Waxaanu kuu sheegayna waa codsi, waa in ra-iisul wasaare Cabdi Maxamuud Cumar waa madaxweynihii dalka Soomaaliya ee Kililka Shanaad iyo dhammaantood uu Warsama ugu yaryahay inaad sii daysid baan rabnaa sharuud la-aan.
Markii ay la joogeen ee dadkii madaxda ahaa iyo dankii aad dembiga u haysatay ay isku xuquuqda ahaa aad yacni ka dhigaysay uu kula jiray meesha, laakiin mas-uuliyaddaada ka feker, ra-iisul wasaare, mas-uuliyaddaada adi hataa isxisaab. Mas-uuliyaddaadu ma waxay ku siisay Itoobiya waa qoomiyado badan, maskaxdaada iyo xukunkaagu ma soo dhahamiya.
Dadkanaga waan intaasay nagaga eg tahay, intaabaan aamusnayn.
Intaabaan lahayn waa la soo dayn. Dadku isku mid weeye. Etoobiya isku mid ma aha. Cabdi muxuu u xidhan yahay? Ma ogtii wuxuu u xidhan yahay? Maxaad Jigjiga u dhistay? Maxaad Qabdahare airport uga dhistay? Maxaad dadka Soomaalida ee Etoobiya kor ugu qaaday? Cabdi taabuu u xidhan yahay. Maxaad caqli u leedahay? Maxaad caqliga badan u yeelatayba Cabdi uu xidhan yahay? Annagu waan fahmaynaa, waana ognahay wax.
Cabdi Maxamed Cumar uma xirno faldambiyeedkii dadka asaga ka hooseeyey ama Tigreegu ay sameeyeen. Uma xirno wixii nagu dhacay Soomaalidu ilaa Muqdisho to Boosaaso wixii ka dhacay uma xirno. Wuxuu u xiran yahay waxbaa la boobay, waxbaa la dilay, bal dadkeeni la xasuuqay July 4, dad baa dhintay. Ra-iisul wasaaruhu weli kamuu hadlin, Itoobiyana weli kamay hadlin.
Markii ugu horeysay ee jaaliyadda Somali State ay codsi u diraan ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed, waxayna sheegeen in si shuruud la-aana loo soo daayo madaxweynihii hore ee DDSI Cabdi Maxamuud Cumar. Zakariya Aadan, RTN TV, Minnesota.